Wanaagsan daawadayaal, anigo Maxamed Cabdi Xaraawid la socodsiinaya barnaamijka caawa. Aynu ku bilownay boqolaal qof oo hor leh oo si qasab ah looga soo musaafiriyey oo ay usoo musaafirisay Jamhuuriyadda iskeed uga dhawaaqday madaxbanaanida ee Somaliland, laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood, ayaa maanta soo gaaray gobolka Mudug. Ilaa 800 oo qof, aan idhaahdee ilaa sideed baabuur oo siday dad tiradoodu ay ka badan tahay 230 qoys oo Laascaano si qasab ah looga soo barakiciyay ayaa maanta yimid degmada Xarfo ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Dadkan lasoo barakiciyey waxa ay u badnaayeen caruur iyo haween, qaarkood ay dhowaan jidka kusoo mulay, sida ay BBC da u sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee Puntland.
Anagu umul baa nahay. Haa, marka anagu umul baa nahay. Hataa shalay markii laysoo qabanay 3 habeen bay ii ahayd, xalay bay 4 ii ahayd. Haddarna waa ka halkaasaan iska joognaa. Haddarna anagoo gurigayga joogo iska dhadhuumana, Ilaahay toddobaad markay kuu baxdo iska taga andhaay baa taa laysoo qabtay.
Waxaan deganahay magaalada Laascaano. Maalinta ay bilaabanaysay qafaalka, laba carruuroo yaraa layga qaaday. Labadii carruurtoo yarkaa lama weydiino waalidkiina aaw. Haddii la dhaho lala qaado waa muslimnimo oo carruurta waalidkood lagu raadiyo, yaa oo carruurtii waalidkood xataa la isku qaado waa dalo. Carruurtii oynayso baa arxandarra la qaaday ee gaari la saaray.
Dadka la soo barakiciyay ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 800 oo qof oo maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay Puntland. Dadkan ayaa waxaa la sheegayaa inay dadkii ugu dambeeyey ee halkaasi loo fidinayo gurmad, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ee Puntland. Waxa ay sheegayaan in dadkaasi loo fidin doono gurmadka ay u baahan yihiin.
Waxaan halkan ku soo dhoweynay waa degmada Xarfo duleedkeeda dadkii waayahan laga soo barakicinayey ama laga soo tarxiilayey Laascaanood. Dadkan xalay ayaa lagu daadiyey meeshaan ama xalay baa baabuur keentay ayagoo aad u tabaalaysan, u badan dad carruur iyo haween, qaarkood ay dhalan yihiin 2 maalmood, qaar ay uur leeyihiin, qaar waayeelle ay yihiin. Dadkaas xalay halkaa markii baabuurtu lagu hakiyey, waxaan u samaynay gurmad deg deg ah, hadday noqoto biyo iyo wixii lala gaari karay baa markaa loo keenay. Dadkaas oo hadda aan ku qiyaasnay, weli tirakoobka wuu socda, laakiin 950 dad meelahaas wey. Siddeed baabuur oo waaweyn bay saaran yihiin oo candhameedlayaal ah.
Wahagaag, tallaabada dadkaasi Somaliland uga soo saartay magaalada Laascaano ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey, waxaana dadka arrintan aadka u dhaliilay ka mid ahaa xildhibaaneed Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo horey u noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Hadaladeedii waxaa ka mid ahaa:
Meel walbay u qaxday, jaarkay u qaxday, Yurub bay u qaxday, Maraykan bay u qaxday. Weli lama arag waxan oo kale waxa ay ku dhacdo dad walaala ah oo ehela oo xidida oo xasaba ah, in maaragtay inta baabuur lagu soo guro iyagoo ka maqan guryahoodii ama caruuri iskuul inta kaga maqan yihiin, in iyagoo cagale oo qaqaawan lagu soo guro baabuur oo lasoo daadiyo. Waa wax laga xumaado. Waxaan ku cambaaraynayaa sida ugu adag. Qalad weyn oo dhacay weeye. Aniga ilama aha inay ummadda Somaliland oo dhami waxaan ku raalli yihiin, ilama aha inay isimada Sool ku raalli yihiin. Waaban maqlaaya qaar ka xun. Waxayse ahayd in shacbiga reer Laascaanood ay ishortaagaan baabuurtaas aanay ogolaanin.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa ku macneeyey tallaabada dadkaasi looga saaray magaalada inay tahay mid ahayd arrimo amni, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay Laascaanood ay ka dhaceen dilal gaaraya ilaa 68 qof oo halkaasi lagu dilay. Wararkoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa jirtay muddo imika laga joogo tobaneeyo sannadood magaalada Laascaanood waxaa ka dhici jiray dilal qorshaysan oo aan ka dhicin dalka intiisa kale, taas oo u eegeed ama ahayd mashruucan ka socda Soomaaliya oo Somaliland ka nabad qabto. Annagoo amniga u xil saaran waxaanu go'aansannay inaanu suulinno, annagoo Ilaahay la kaashanayna, inaanu ka suulinno kansarkaa ee gobolka Sool dhex fadhiya, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Wahagaag, hadalka ninka mas-uulka ah iyo arintan ku saabsan barakicinta dadkaasi Laascaano ee ka dhacday.
Waxaan wax ka weydiinay dadweynaha magaalada Hargeysa oo iyagu aragtiyadooda la wadaagay BBC da. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa intii aan haleelay inaan hadalla ka soo qaadno.
Magacayga waxaa Cabdicasiis Maxamed Yoonis, macallin dhiga Ingiriisiga ee dugsiga Aqoon-Yahan. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto dadka laga tarxiilay Laascaanood, anigu waxaan aaminsanaa in la siiyo wakhti, waayo waxa weeye diintaaba sheegaysa ama Qur-aankaa sheegay marka dad la mastaafurinayo in wakhti la siiyo, waayo 6 bilood ama 4 bilood baa la siinayaa si dadka u sii diyaargaroobaan. Laakiin qabtan lagu tarxiilay anigu waxaan arkaa inay tahay arrin qaldan oo dadka ka nixinaysa, waayo ubad iyo haween baa ku jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Injineer Dacar Jaamac. Su-aasha ay weydiisayna dadka Laascaanood laga raray ee loo raray waddankoodii waa arrin saxa, sababtoo ah waddankan waa waddan sharci iyo kala dambayn leh, maaha xerogeel ama meel la iska soo gelayo.
Barakacayaal bay ahayn marka ugu horraysa in si degdega loo qaado oo la xasuuqo oo mar keliya la xasuuqo may ahayn, laakiinse waxaa sababay nabadgelyo darro darteed ayaa sababtay. Laakiinse dadka reer Laascaanood ee wax wada lahaayeen ee ganacsiga iyo xidhiidhku ka dhexeeyey, horta marka ugu horreysa waa inay Ilaahay ka baqdaan oo qof waliba wuxuu kula horta waa inuu celiyaa. Xukuumadduna waa inay dar yeeshaa dadka masaakiinta hantidooda oo ay ilaaliso oo ay dar yeesho oo ay u celiso oo nin walba wuxuu lahaa loo celiyo.
Wagaag haba haddaba tallaabadan mas-uuliyiinta Somaliland ay qaadeen sidee bay u arkaan ururada iyo dadka arrimaha xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqa? Waxaa khadka magaalada Hargeysa si toos ugu jira garyaqaan Guuleed Dafaac oo aada ugu dhow arrimaha qawaaniinta ee Somaliland. Guuleed, soo dhowow. Warbixinadeenin waa maqlaysay hadalkan iyo warkan Laascaano dhacdadii ka dhacday, wax badan inay kugu seegan yihiin uma malaynayo. Bal akhrintaada dhanka sharciga markaa ka eegto, sidee baan u akhrin karnaa wixii ka dhacay Laascaano?
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo Somaliland dastuur bay leedahay, dastuurkaasi isagaa ugu sareeya, ficilada xukuumaddu qaadaysana isagaa haga. Sidoo kalena xeerar kala duwan bay leedahay oo kamid yahay xeerka socdaalka. Anigu waxaan arkaa falalkaa dowladdu samaysay in xeerka socdaalka iyo dastuurkaba kasoo horjeedo. Dadka ammaankooda la ilaaliyo, sharaftooda la ilaalinayo, ay tahay in la ixtiraamo. Waxaa kamid ah dadka Somaliland aan u dhalin gudaha Somaliland jooga. Qofna qofka dembigiisa ma qaado, ciqaab wadareedna dadka lama wada saari karo. Caruurtaa yaryar lagu sheegayay sanadkii iyo bishii maalinta jirtay hooyadaa dhashay dembi ay gashay oo gaar u gashayna ma jirto lagu soo eedeeyey, maxkamadda ku xukuntay. Marka waxaa wanaagsan inay dowladdu iyadoo ammaanka ilaalinayso, muhiimta in ammaanka ilaaliso, inay dastuurka raacdo, dadka sharaftooda iyo xuquuqdooda aasaasiga ee dastuurka Somaliland ku qoran. Qodobka sideedaad dastuurka waxaa ku qoran dadka Somaliland soo galaan u dhalanay xuquuq la siman bay muwaadiniinta Somaliland leeyihiin marka laga reebo xuquuqaadka siyaasiga ah. Qodobka 35aadna wuxuu sheegaya in dadku magangelyo Somaliland weydiisan karaan, xukuumaddana ay tahay inay dhegeysato. Qofkii Somaliland dembi ka galay ee dalka laga saaray in xeerka socdaalku wuxuu rabaa in waqti la siiyo, qoraal loo qoro, la ixtiraamo, isagoo sharaftiisa la ilaaliyo inuu dalka ka baxo. Kolkaa wixii meesha ka dhacay dastuurkana ma waafaqsana, aadantinimada ma waafaqsana, Soomaalinimada ma waafaqsana, Afrikaanimada ma waafaqsana, muslimnimada iyo diinta ummadana ma waafaqsana.
Waa gartay Guuleed, laakiin hadallada naga soo gaaraya qaar ka mid a mas-uuliyiintii waxay leeyihiin waa la sii wadayaa wixii ka dhacay Laascaano, iyadoo laga eegaya dhanka amniga, maadaama ay magaaladaasi ka dhaceen dhowr arrin oo amniga kasoo horjeeda. Marka waxa khiil ah oo sharci ah ma loo heli karaa oo loogu xalaashan karo in dadkaasi laga barakiciyo magaaladan sida loo barakiciyo oo kale, haddii arrimo deg deg oo kale u eegno?
Walaal, horta dowladdu qof way ka saari kartaa iyo laba iyo saddexba Somaliland haddaanu dhalan, xeerku wuu ogoliyey. Laakiin ummadan oo qabiil ku dhisan oo koox meel kasoo jeeda ku dhisan dowladdu dadka ma wada saari karto. Qofka ammaan baa dalkan keenay, nabadgelyada ayay u yimaadeen, dhulkoodii way ka soo carareen. Qof kastaa xaq wuxuu leeyahay in la weydiiyo sababta halka uu joogo, magangelyo la siiyo. Qofkii aan magangelyo la siinayna muddo la siiyo dhulkiisa kaga guuro. Dadkan dal shalay shalay yimi maaha, ilaa iyo bilowgii sagaashanaadkii bay joogeen, hanti bay ku leeyihiin, dad bay xidhiir la leeyihiin, nolol baa u socotay, qaar baa 10 sano iyo 20 sannadood joogay. Xaq waxay u leeyihiin xitaa haddii qofka la saarayo in waqtigii muddo la siiyo. Arrinta amniga dowladdu iyadaa taqaana, waajib baana ka saaran inay ilaalisana way tahay. Laakiin waxaan caqliga siinaynin dadka gobollada kasoo jeeda, gobollada Somaliland oo dhan way joogaane, maxaa si gaara loogu bartilmaameysanaya kuwa Laascaanood jooga?
Waa su-aal jawaab u baahan. Guuleed Dafaac, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.